Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu ku soo gudbinay barnaamijyadeennii koowaad iyo kii labaad. Haddaba barnaamijka saddexaad ee caawa waxaanu kusoo gudbinaynaa warar xiise leh oo dhammaantood ku saabsan dagaalada soconaya. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warka war ka dhaafay caawa, war weyn, xog muhiima oo la keenay. Nimanka la leeyahay Shiinaha iyo Ruushka iyo niman sahlan maaha. Telefishinka Aljaziira ayaa meeluu laftirkiisu ka soo helay lama yaqaanee, wuxuu caawa soo bandhigay video. Videogaas wuxuu yidhi satellite-yadaa lagu qaaday Maraykanka. Wuxuu yidhi Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka waxay noo soo gudbinayeen satellite-yadooda Iiraan waxay ka qaadeen. Isla maalinkii wadaadka la dilayba waxay bilaabeen sawirkan waa meeshii wadaadka lagu dilay, waa wadaadka gurigiisii, waa saanaa loo galay. Haye, okay, wadaadka saasaa loo galay. Wixii gantaal ahaa oo Iiraan Israa'iil ay u gudbisay oo jugta looga saarayay maalmihii lasoo dhaafay, wax satellite oo reer galbeeda oo sawir ka keenayba ma jirin. Dadku waxay isweydiinayeen, war gantaalaha Iiraan xaggee ku dhacooyaan? Maxaa loo qariyey? Niman Jeenays la yidhahda waxaa noo ukaadiyey, hanqarsadaan hadday rabaan, annagaa keenayn. Wacaa la soo sii caawo. Waa yaabaysaan videoga aan idiin hayo, Jaziire ka duubay, aan idiin soo daynayaa. Waa meel lagu kala guuraa isleediin. Weliba mataqaan sawiradu waa isku soo xixigaan. Qayb ka mida waa magaaladii mar dhawe maalin dhaweyto gantaaluhu ay ku wada habsadeen, Shimeys la dhahay, wixii ka dhacayaa la keenay. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira warbixinta wuxuu ka qoray, wuxuu leeyahay maxay qariyeen dayax gacmeedyada reer galbeedka? Haddaba tafaasiil cusubaan helnay leedahay Jaziira oo ku saabsan garaaciddii Iiraan weyneyd ay garaacday Israa'iil. Wixii Israa'iil lagu dhuftay warkoodii aan haynaa. Shirkadaha satellite-ka ama dayax gacmeedyada ayaa waxaa la sheegay Maraykanka ah in aanay soo gudbinin sawirro ku saabsan sawaariikhda Iiraan iyo halka ay ku habsadeen gudaha Israa'iil. Laakiin waxay sameeyeen markii weeraradu ay dhaceen bilowgiiba waxay soo gudbiyeen guriga Ayatullahiga, iyagoo sawirro ka qaaday satellite-yadooda, sheegay inay markaa Ayatullah halkaa lagu dilay. Haddaba waxaa la sheegay hadda in lasoo helay sawirro muujinaya balaayadii ka dhacday gudaha Israa'iil, sida Israa'iil loo garaacay iyo qaylada ka yeertay iyo cabaadka iyo sida loo baabi'iyey halkaas. Haddaba Aljaziira waxay leedahay warbixinta waxaa ku cad video la keenay oo satellite-yada ay keeneen, kaasoo muujinaya xaafadda ama deegaanka la yidhaahdo Beyt Shemesh oo ku yaala galbeedka magaalada Qudus in halkaasi ay dhibaato xoog leh ka dhacday. Laakiin waxay leedahay Jaziira, Israa'iil waxayba ku leedahay waxaasoo meesha ka dhacay iyo qiyaamahaas 9 qofaa ku dhimatay, 51 kalena way ku dhaawacmeen. War meesha waxa ka dhacay, meel qiyaamihii ka dhacay ay waxay yidhahdeen 9, 9 aa dhimatay, 51-na way dhaawacmeen. Haddaba marka videogan isla fiirsanaynaa aan halkan idinkugu soo gudbinaya. Sidaa arkaysaan marka videoga waa kan, satellite-yada cirkaa laga qaaday. Kollay ciddii qaaday si rasmiga looma sheegin, laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin videogan waxaa helay oo soo sawiray Chineska iyo Ruushka iyo qolaa tagtay. Maraykanku way ka gaabsadeen inay waxaan khasaaraha soo gudbiyaan sababo badan aawadood. Waxaa leeyahay khasaarahan sababaha oo maaragtay loo qarinayo waxay tahay niyad jab dadka Yahuudda inay niyad jabaan, qayladooda iyo cabaadkooda inaysan maaragtay dadka kale aysan maqlin, oo maaragtay nimanka Iiraaniyiintan aan loo dhiirigelin waxa ay rideen inay wax gaarsiiyeen iyo in kale saysan ku ogaanin. Waxyaabahaas la isku dhex wadaan. Marka video qiyaamuhu meeluu ka dhacay waa meesha waa arkaysaan waaya. Marka waxaa dhacay marka waa waxaas. Gaala jabkeeda way qarsataa ma goor la dhihi jiray, goormay ahayd? Qof walba waa maqlay Soomaaliya maamaadaas, waa la yaabi jiray, gaala jabkeeda waa qarsataa iyo. Laakiin hadda wixii oo saxaan hadda arkaynaa, jabkooda waa qarsanayaan.
Chines iyo Ruusha soo bandhiga maahane. War xaafad, war qayb ka mida waayay ku leedahay Jaziira, waa meel la yidhaahdo Shimiis. Maalin hore gantaaluhu ku dhacee bes, meelihii kale Xayfa iyo haddaa lasoo wadaa alaabtoodii. Nimanaa daba socdaa oo iyaguna keenaya, ayaga ha qariyeen, laakiin technologygan waa lagu horumaray, satelliteka cid kasta waa haysataa hadda. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Waaya, qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararkii kale ee soo kordhay iyana saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegay sideed qof inay markaasi ku dhaawacmeen ilaa inta la ogyahay Talaabiib caawa gantaalo ku dhacay, gaar ahaan meel ku dhow saldhig ku yaala wasaaradda gaashaandhigga, oo halkaa markaa uu ka muuqdo burbur xoog leh caawa loo geystay, iyadoo sawaariikhdu ay halkaa ku dhaceen. Mandiqada waxaa la yidhahdaa Talaabiib, oo maaragtay meesha Talaabiib ayay ka tirsan tahay. Sidoo kale waxaa iyana duqaymo ay ka dhaceen bartamaha Israa'iil. Way iyaduna hawshaa marka halkaasay xaajo maraysaa. Iyaduna meeshaas waxaasaa ka dhacaa laleeyahay, arrintaasaa dhacday. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaanu u gudbaynaa nimankii xaariskii ilaaladii kacaanka Iiraan. Galabta warkoodii ma arkin, waxaa booskoodii galay niman la yidhaha wasaaradda gaashaandhigga fariimo gudbinayay. Waa taan halkan idinkula wadaagay. Marka nimankan ilaalada kacaanka Iiraan afhayeenkooda markuu meesha soo istaago waa la yaqaanaa. War waxay rabaan ha sheegaan, uu leeyahay, annaga saasaan yeelnay, intaasaa jugta ka gelinay, waxaasaa sameynay, wayna arki doontiin, uu baxaya. Marka ninkaas waaba ka helayba aniga, soo wax u kala tuuraya nin caadiya maa. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo warbixin kooban ka qortay ninka hadalkiisii, wararkii ugu dambeeyey ilaalada kacaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, telefishinka Aljaziira uu qorayaa, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay cadowgooda u sheegeen oo ay gaarsiiyeen in ay garaaci doonaan xarumaha dhaqaalaha ee gobolka oo dhanna ay isla holcin doonaan haddii la isku dayo, ayay yidhaahdeen, in markaa xarumaha dhaqaalaha iyo halbowlaha Iiraan ay qarxiyaan oo ay weeraraan iyaguna. La taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shirkaa jaraa'id ka qayb galay oo arrintaas sheegay. Dhanka kale, shirka jaraa'id ay qabteen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku sheegeen inay burburiyeen gantaalkii halista badnaa ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe la keenay, kaasoo loogu talagalay inuu ka hortago gantaalaha iyo diyaaradaha. Gantaalkaas noociisa waxaa la yidhaahdaa, ay leedahay ciidanka ilaalada kacaanku ay leeyihiin, nooca la yidhaahdo THAAD ayaa halkaa lagu burburiyey. Haddaba shirka jaraa'id ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay gantaalkaasi difaaca hawada ah ay qararamsadeen oo ay baabi'iyeen, waxaana lagu burburiyey gantaalkan weliba saldhig ku yaala gudaha Imaaraadka oo la yidhaahdo Qaacidatu Ruways ayaa la yidhaahdaa. Halkaas ayaa gantaalka lagu cunay oo lagu burburiyey. Dhanka kale, ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay sidoo kale soo rideen saacadihii lasoo dhaafay 35 diyaaradood oo daroon ah, kuwaasoo la sheegay in lagu soo weeraray Iiraan. Difaaca cirka Iiraan ayaa soo riday 35 diyaaradood, kuwaasoo la sheegay in ay isticmaalayeen Maraykanka iyo Israa'iil si ay ugu dhibaateeyaan Iiraan. Way 35 maalmihii dagaalku socday 35 ay marayaan diyaaradaha laga soo riday oo maaragtay kuwan ah darooniska keliya ah. Marka hawshaasu iyaduna waxay ahayd shirkii jaraa'id ee nimankii ragga ahaa ah. Waxaa layihahdaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan la yihahdaa. Nimankaa niman sahlan maaha. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba ninkii macallinkii weynaa u gudbaynaa. Macallinka weyn, ninkii Trump ah, caawa waa qayliyey. Trump wuxuu ku dhegan yahay Ingiriiska iyo Spain iyo Yurubtii ku dhegan yahay.
Waa igu fiirsateen dagaalka Iiraan, ilamaydnaan shaqaynin, ma ii soo gurmanin. Oo ninka ileen ninka waa la galay, ogaada, nin weyn wadkiis waa yaqaan. Ninkii Trump ahaa isagu waxna ma qari yaqaan, moogtahay. Dadka kaloo madaxda kaloo wax qarqarsada maaha, jugtiisa wejigiisa laga fahmaya leeyihi wariyaasha. Waxay yidhahdeen ninkan inay jug gaartay waxaa lagu gartay Ingiriiskii iyo u calaacalaa iyo Spain. Waa igu fiirsateen, maxaa kugu fiirsanaya? Iiraan waa ku qararamsanaa saacada sootaa dhays markaa weeraraysa, annaga ma nagala tashatee dheheen Yurub. Nin asaga isku filan oo kibirsan oo wax walba soo afjaraya soo maadan ahayn? Ha, maxaa marka annaka hadda naga rabta? Waa igu fiirsateen, aniga Ingiriiska maba ka malaysanaynin. Haye, Spain horta waaba ku xanaaqay. Maxay sameeyeen? Dhaqaale iyo ganacsi dambe aan la yeelanaa male. Waa ninkii afkooba furtay, Yurubtii ku dhegaya. Jarmalka waa fiican yihiin, waa ila shaqeeyeen, laakiin Ingiriisow maxaa igu samaysay? Ninkii Trump ahaa inay jug gaartay halkaas, ninkii kibirka badnaa adduunya ma laysgaarin, ogaada. 7 beri xataa dagaalka ma dhama. Ninkii hadda wuxuu ku dhegayaa Ingiriis. Ingiriis shala ma weydiiya isaga markuu aadaya meesha weeraraya. Asii Netanyahu ayaa wax isku shushubtay dhag, ninkii waa la weeraray. Yurub muu la tashaday? Yuu wax weydiiyey? Nin kibirsanuu ahaa, saacada koobanaan kusoo afjaraya nimankan waa. Haddana wuxuu leeyahay maxaa iigu fiirsateen dagaalka? Inta jugta laga gelina xaggee jirteen? Waxyaab loo. Haddaba waa idin tusayaa telefishinka Aljaziira, isagu hawshaa noo qaabilsan. Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi raalli kama ihi mowqifka Britain, gaar ahaan arrinta Iiraan. Waxaa sidoo kale ku xanaaqsanay oon xiriirka u jarayaa iyaguna ganacsi Spain. Madaxweynaha Maraykanka hadal u jeediyey wuxuu ku sheegay inuusan ka filayn Ingiriiska inuu ku fiirsado dagaalka Iiraan, wuxuuna yidhi raalli kama ihi sida tallaabada uu Ingiriis ku qaaday. Waxaana uu dhanka kale xanaaq kala duldhacay Spain. Wuxuu sheegay Spain iyo Ingiriisku waxay hormuud ka ahaayeen dowladaha Yurub ee nagu fiirsaday dagaalka, laakiin wuxuu ammaanay Jarmalka oo uu sheegay inay yihiin dal wanaagsan, waxay noo oggolaadeen inay nala shaqeeyaan, diyaaradaheennu waxay isticmaalayeen saldhigyadooda iyo goobo kale oo muhiim ah. Miyaysan ogeen Ingiriiska iyo Yurub saaxiibadeen aanu ku lahayn gobolka Bariga Dhexe sida Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Saldanadda Cumaan in markaa la weeraray? Miyaysan iyagu kaalmo samaynayn? Tabtaasuu u hadlay tiri Aljaziira. Aljaziira qoraysaa ninkii Trump calaacalka afkii u furta. Marka meesha marka waxay leeyihiin dadka khubarada ah, sheekadan waxay na tusaysaa ninkan jugga jugaa gaartay yidhahda Maraykan, jug waa gaartay yidhahda. Waxay u malaynayeen wax ka duwanna waa soo baxay. Marka waxaa la yidhi hawshu halkaasay ka dhacaysaa. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo waxaa jira isaguna muhiim ah oo ku saabsan dagaallo makhribkii ka dhacay maaragtay xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil. Nimankii horta Xisbullah barnaamijkii horan waa idinkugu sheegay, iyaga duqaymaha ka sokow nimanka daris waaye moogta, taangiyadii agtooday yaallaan, ciidankoodii Ridwaan alayidhaha, ciidan kumaandoosay leeyihiin, inta duseen ay godad uga soo baxeen ee taangiyo ku liseen. Barnaamijka horaa idiin sheegay. Hadda makhribkii hadda war Aljaziira soo dhacay wuxuu leeyahay Xisbullah waxay sheegtay laba kale oo taangi ah inay laqeen. Nimankan waxay yidhaahdeen annagu gantaal iyo daroon keliya uguma simaynee, maadaama ay nala joogaanay daris yihiin, waa is idbine, waa meeshaasaan ku idbinaynaa, annaga meela saarina. Haddaba markaan idi tuso warka cusub ee soo dhacay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xisbullah waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay laba taangi oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Kafar Kala oo ku yaala xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba labada taangi noocooda waxaa lagu sheegay inay ahaayeen Merkava, waxaana lagu dhuftay gantaalaha garabka laga gano casriga ah ee ay ku hubaysan yihiin ciidamada Xisbullah.
Dagaalkan wuxuu ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waxay sheegtay Xisbullah labada taangiba in ay hubaan in ay gantaaluhu ku dhaceen. Cid kale lama weydiinay dheheen, taangiyadaas waa ku daayeen dheheen. Marka maalinteedii hore miday cuneen, laba hadday cuneen, saddexaa la maraa maanta keliya. Marka sheekadu marka tartiib tartiibay usoo kululaanay.